Ka dhawaad wararkanka dambe degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kureeda dagaalo saacadooyinka dambe maleeshiya hubaysan iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhamaray gudob degmada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkanka dambe haataan oo deeraha degmada Baraawe ayaa sheegahayaan in maleeshiyadii fadaayeen iniyo isbaaro dhakadaan iritoore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka daraawiishta arrintaas ku diideen xilligana iyo fuuleen dabag iyo dad shicib iyo deganyin. Ciidamada daraawiishta ayaa fadaayan iyo dadka sheebka walban deerna in maleeshiyadan lagu saara gudood beledka Baraawe caasimada maamulka Koonfur Galbeed oo dhibaato adag ka hayaan, taasoo iyo kowgu eta dhibaateewka dadka shicibka iyo iniyo fadaayan isbaara inuu dhadhakadan bartamo degmada Baraawe, gaar ahaan meel 100 talaab walku yar onjeerta caasimada xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe. Amuushada dagaalka kudhihi degmada Baraawe ayaa ilaa dhowr qof deertii wareyna dadka lama kumid ayeyna maleeshiyadii jidgooyada fadaan inuu dhakada meelo qof kalen la sheegay inuu yahay qof shiibe. Ciidamada ATMIS iyo maamulka degmada iyo dadaaliyo suubiyeen, balse ka guul daraysteen in maleeshiyaadka isbaarada inuu dhakadaan fadahayaan iyo kubiyaan guryo dabagyada ee dadka shiibka deganyin. Wararkanka dambeeyay hataan oo deeraa maya sheegahayaan in dad xaafadoojo maleeshiyadan iyo ku saareen iyo gudubeen xaafado kale ee nabada iyo rogan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada maleeshiyaadka ayaa la sheegay in qorshoojo iyo hay iniyo hiraan jidka garoonka diyaarado ee degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo jidka galow ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, taas oo ciidamada daraawiishta iyo ciidanka amniga iyo ku diideen shantina inay dagaalka USA ku qarax degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xiisada iyo ay welita teegan maanajarta lanshal qaaday maleeshiyaadka hubaysan ee qallaasiga amni kuwada degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada daraawiishta iyo fadahayaan inay dhibaatada intuunku badan oo maleeshiyadan sanabadaan ku baahan gudaha degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo degmadan haytee ta amnija iyo guutaanba xasiloonida eed anfaylahaytay, balse maleeshiyadan oo lan ogayn meel iyo hasku abaabuleen iyo la aragay marquray oo fadaayan hiridowka jidkan muhiimka galow madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaal koobanna dhamar ciidamada amniga ee daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyada hubaysan ee qallaasiga amniga guuda degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidanka daraawiishta yayo wadaan dadaalo hoog oo ku saabsan inay dadka shicibka walyeelahan ku deerna rasaastan maleeshiyaadka inay meerdayaan iyo isku kridayaan dadka shicibka ah iyo dabagyada dheer ee degmada fuulan la sheegay in qof walba dhaqaaqow iyo toogadaayaan oo inay dilaan iyo fadahayaan, taasna ee caqabada kale oo heligan degmada ku teegan iyo eta. Ciidanka daraawiishta weli tallaabo rasmi ah oo iyo qaadeen male, walina dareerahaye dadaal ATMIS iyo wadda oo kafadaas inay arrintan wadadahowla ka dhammaaya maleeshiyadana lagu saara gurye iyo fuuleen ee bartamo degmada Baraawe qallaasoga dheyna meelalaha ka gabagabaayay. Halka guud ee degmada Baraawe iyo walaaha ka kordhay warteel karlaad ayaa si toosan kula dareera doontaan aweysnimo oosan leh iraabanfay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.